Qof cayso waxa ma soo kordhiso hooyadaa was, aabbahaa was, qof
Walaa anaa kusoo daalay, diikana kama keenin.
Ha, hooyadaa was, aabbahaa was, qof maaha wax oo qof iska ciilan waayo, waa dhaqan qof ciilan ya. Laakiin ana waxaan qiimeynaa, okay, waxaan qiimeynayaa ninkan intaasi oo qalqii muxuu u wadaacay. Ya? Hadda ka hor gabar baa haween soo caynaya iskula dhac, maxaa kuli gabadha cayda ka daa gabadh sacdo waay.
Waa kaas. Ma maqasheen hadda ka hor gabar bahweynaha iskula dhacnay isagoo caynaya? Ma la maqlayo? Haa iyo maya? Halo.
Maxamed Maxamed, waa maqlnaa.
Maxamed, waa maqlaynaa, waa
Gabadha bahweynta uu sheegayo waa gabadha aan ka hadlaynay oo sawirkeeda meesha saarnaa oo gabadhaa la dhalatay. Maa ku soo celinaa hadday idin dhaaftay waxyar dibaan u baxaa waxyar. Waa kaas.
Hadduu rabo inuu caayo marka ani muxuu ii tiraa? War waxaan ku dhaxtaa ninkeeda wuu dhintay, faraha ka qaad, ma yeelayo. Waa cayna ninkaas soo cayna. War yuu cay wax uga qaadi karaa? Qof yaroo miskiinoo iska homeless hadduu maanta dhacay tan yuu cay wax uga qaadi karaa?
Suga, gabar bahweyn haddaan maqasho waa gabadha.
War waa idin salaama dhammaantiin.
Wax miskiin ma waa munaafiq miskiin ma aha. Waa aniga si dhow.
Dhinac Calisow, waa ku salaam saaxiib, ii war.
Waa kaa qaada.
Waa fiicantiin sooma?
Waa fiicana seeta.
Maasha Allah.
Beelihiiraan wallahi laag maaha. Hadda caawa iga qor, hadduu beelihiiraan kusoo cay waayo, wallaahi oo billahi tala inuu zinan hadduu kusoo cay waayo wallaahi aan kusoo inuu ku caayo. Ninka cunuguu dhala caay oo xaaskii ilmaha dhasha caay oo gabadhii oo isaga dhalay caay oo meyd ah caay oo gabadhii caawinaysay hana caay ya oo gabdhihii dibla lacagta u geeya caay oo gabadhii guriga kiisa caay, wallahi inuu socdi oo anuu ixsaan falo ninkii lacagta u aruuriye ah iyo caay, wallahi socdi ixsaan ku fali ha sugu waayo inuu kusoo caayo.
Anigoo intaasoo sanad daba socday waa soo cayay mar.
Ya.
Isku dhacnay, anaa xataa maraa isku dhacnay.
Wuxuu qaban karaa maya, wuxuu qaban karaa fiiri inaad intaad meel soo furto qof cayso waxa ma soo kordhiso hooyadaa was, aabbahaa was, qof oo
Walaa anaa kusoo daalay, diikana kama keenin.
Ha, hooyadaa was, aabbahaa was, qof maaha wax oo qof iska ciilan waayo, waa dhaqan qof ciilan ya. Laakiin ana waxaan qiimeynaa, okay, waxaan qiimeynayaa ninkan intaasi oo qalqii muxuu u wadaacay. Ya? Hadda ka hor gabar baa haween soo caynaya iskula dhac, maxaa kuli gabadha cayda ka daa gabadh sacdo waay.
Waa kaas. Gabar bahweyn oo soo caay waa kaas. Hadda Maxamed aniga wax walba caddaynaan la imaadaa. Maqlaysin gabar bahweyna waa gabadhaan aniga i xirtay, waa gabadhaa.
Haa, hadda Hadda waa
Waxaa la idhahdaa, Maxamed Daawudow, gas lighting baa la idhahdaa. Ummadoo dhan baa lagugu soo jeedinayaa in aad u khaldantaa lagu wala tusayaa, dadkoo dhan ba islaayaan baa la odhanayaa. Waa gas lighting baa la idhahdaa, waa kelmadda xafid.
Ha, gabadhaanu marka waa gabadha lacagta gabadha aniga i xidhay ee lacagta asaga soo siiday, baraha bulshada iiga daba imaatay oo naga harin. Maxaa la yidhaha, baraha bulshada iiga daba imaatay, iga harin, ilaa iyo hadda idaba socota. Marka waxaa ogaataan waa gabadhaas, waxay la dhalatay gabadhaan yara nala joogta, Soomaali Maxamed, meel kasoo joogtaan. Marka waa dadka qandaraasyada igu soo siiyey ay kamid tahay Sahre Axmed Kulanaa la yiraa, dadkii aad wax iiga xiraya ku jirtay baraha bulshada. Markaa imaadana intuu habeen ii yimid anagoo falanqaynayna.
Gas lighting weeyaan kelmadda xafida, gas lighting weeyaan.
Waa naqaanaa, waa naqaanaa. Wuu yimid habeen, gabadhan kama hadli karti rodeji walaalo, waa qofku i dhibaateeyey. Maxkamadaha ka dacweyso, laakiin meelahan ugama hadli kartid. Ma waxaad odhanaysaa ma noo gar qaadoo na kala saaro isugu kaana keen, waxba igama gelin, deji sawirkeeda, waad qaldan tahay ayuu ugu yiri. Waqtigu Beelhiiraan caynaayo waqtigaas oo doorashada Gurceel iyo Maxamed Cali iyo aan wadno iyo Gariiqaan iyo qofkii xasuusta inuu sanad uu ahaa siisay hana u malaynina gabadhaan.
Maya, waa su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, gabadha maxaad noogu cadaynaysaa in ninkaa lacag ku qaatay? Waxay tiri
Hadda maxaa halkaa kaaga soo baxa?
Xiriir inuu ka dhexeeyo.
Okay.
Intii kuu sheegta waa kaas ahaa.
Ma gabadhan waa noo hayaa su-aal gabadha waa weydiinaya belhiraan aw.
Kaliya inaan hal erey ka dhaho, qofka waxaa la leeyahay markuu dhibaataysan yahay, qofka oo dhibacaytamayo oo ooynayo oo dhibaataysan waxaa ka keenayo dhib loo geystay. He is hurting. Qofka markuu uu arintiisa soo dhammaato oo sharcigiisa gacanta uu ku dhigo, aan la xisaabtano cay iyo wixii wax qof uu wax u geystay. Laakiin hadda muhiimka wuxuu yahay wiilkan ilmihiisina mid baa god ku jira, midna waa kaasaa maanta toole la qarinooyo oo silic ku nool. Maanta ilmahan Maraykan ayagoo ilmo yar ay imaadeen, xaq waxay u leeyihiin ilmahan inay American citizen ay yihiin. Ma ogtahay? Ilmihii iska daa, waa la kala dheereeyey, ayagiiba qof walba meeluu ku jiraa, asagii sharci ma haysto. Maanta Maxamed oo dadka guryaha u kireyn jiray oo Maxamed hoteelada dadka geen jiray, maanta asagii saas loo samaynayo. Qofka dabeecadiisa way isbedelaysaa. Cayda waxaa keenayo waxa waaye qofka dhib baa haysta. Yaaqa dhibka ilaa meesha oo dhibaataysan la nadiifiyo ama la raysiyo ma ahane, inaa qofka la raysiyo waaye meesha boogta uga taalo. Maxamed Daauud maanta waxa meeshaas dhigay waa ehelkeeni. What can we do to fix it? Lawyer uu u baahan yahay, lawyerka lacagtiisa waa inaa dadkan laga soo qaado.
Okay, Aisho, ninkan maadaama ciyaalkiisa laga afduubtay, American la keenay, American laga kaxaystay, asna la dulmiyey, adiga maadaama aad community u shaqaynaysay, haddii aan dhaqaalihii helno, maxaa ma naga caawin kartaa inaad looyaradii iyo kuwa xaquuqda ay carruurta u dooday iyo dadka u dooday iyo ma naga caawin kartaa?
Yes, maanta toole waxaan u reebay message markaan saaka soo kacay. Horta lacagtii xalay aan soo diraa wax yar waxaa iga galay request seller aan dhahay instead of send. Marka waxaan leeyahay receiptka waaba kanaay lacagta, why it's not going to Maxamed? Marka bangigan ku kalahay waa kasoo noqday, waxaan wacay lawyerin oo ah non profit organizationo oo la shaqeeya dadka oo immigrationka dhibka ka haysto. Message u reebay naag aan ani caawin jiro oo aan u turjubaani jiray marka iyada kaysaska dadka usoo dhicinayso, dad badan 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 oo kaysas loo soo dhiciyay oo weligood indhaha Soomaaliya saarin aan usoo turjubaani jiray, aan u caawin jiray inay helaan sharci oo Jabuuti iyo meelahaas ka imaadeen. Maxaa la dhihi jiray, waxaan ka wadaa lawyer waa aqaanaa, I just don't have the financialki aan kusoo qaban lahaa ma hayo. Lawyerin waa jiraan oo fiican, af waa hayaa, adina waa hayaa, wax kale aan hay hadda ma jiro.
Caaisha, su-aala ku qabaa adoo raalli ah, maadaama sharci yaqaan ba aad ka mid tahay, lacagta ku bixi karta lawyerka waa ilaa imis waa walaale, adoo raalli ah, muhiimaddu waa taa.
200,000 kor inay u dhaafto maahna ma ka yaraanayso. We need good lawyers aa u baahannahay. Wiilkiisa u keena, asaga sharcigiisa usoo dhiciya. Haddii wax soo haraanna markaas waa soo hareen, ma ogtahay? Laakiin muhiimadda qofka ugu yar lawyer maanta oo khibrad leh, lawyerka keligiis ma soconayo, group uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dadkii ma aragtay investigationka u sameynayay, lawyero asaga ka yar oo wixii oo ma aragtay sameynayay, qof walba, like, I don't know Af Soomaali wixii lagu dhihi lahaa, laakiin lawyerka halkii kaliya maaha, waa the whole maxaa la dhihi jiray, firm aa kula shaqeynayso.
Waaye Teamaa la shaqeynaya.
Team waaye.
Group waay, group waa.
Haa, group waaye.
Asaga iyo tiimkiisa waaye.
Marka muhiimka wuxuu yahay waa marka ugu horeeya lasoo hire gareynayo 100.